Ilaahay wax meelahan socdaa ii sahla saan nolol ii noqotee. Salaamu calaykum baa.
Calaykum salaam baa seeta.
Fiican baa seeta.
Alxamdulilah.
Abaa wadadaa iska maraya kowdhe.
Haye.
Magaaladan ma kala aqaani. Abaa hooyadii anoo yaraa nolol iyo geeri lagu waaye, gobolaa ka imaaday meel oo baadiye ah. Marka maadaama hooyadiina la waayay, anna qof mustaqbal u baahan aa ahay, magaalo ma kala kasaaya, meel aqaano ma lahan. Waxaas dhaha magaalada iska gal, iska shaqeyso si mustaqbalka uu kugu hagaago. Hadda gaari kasoo dego, qofka ugu horeeya aa arkan adi waay. Marka abaayo, maadaama gabar Soomaaliyeed aa ahay, adnaga aa ifahmaysid, waxaa kaa codsanaa inaa shaqa may xaafadahan iiga raadisan, taleefon xitaa ma haysta.
Bismillah abaa, xanuun waa wallaahi bilaahi. Maxaa dhahday, hooyo anoo yaraa la waayey ah?
Anoo yaraa la waayay hooyaday, ma kasaa xitaa hadda dee iga hor imaado.
Ilaa hadda nolol iyo geeri wax ma lagu haayo?
Nolol iyo geeri ma lagu meel lagu haayo malahan.
Abaayo Intaan markaa lasoo ekaanaysa yaa la nooleed?
Wallaahi gobolka aa ku dhashaa iskala jooge, ayeeday oo hooyaday dhashaa la jooge, ayadan hadda dhawey maxaa lalahay dhimatay. Marka aniga waxaa is dhahay dadka dhanba waa weysee, magaalada iska gal, iska shaqeyso.
Qalbiga i hursay hadda saacadda intee ka imaadee?
Haddaa gaari kasoo degay, shaqa raadisaa ahaa, xaaladeedana saa kuu sheega waaye. Marka waxaa kaa codsanaa inaa xaafadaha shaqa iiga raadiso. Ani waxaa maqli jiray Xamar gabdhaha way ka shaqaystaan, xaafaday ka shaqeeyaan. Saas ay tahan ani meel ma aqaanin, taleefon ma wati, qofka ugu horreeya aan indhaha ka qaadan adi waay.
Abaayo wallaahi xanuun waay waxaa ka sheekeynaysa, ani waa yaabanahabo. Bismillah, gabar intaan la eg oo hooyo lahayn oo aabbo lahayn oo ayeeyo xataa lahayn, wallaahi xanuun waa abaayo. Ani hadda gurigaanaa deganahay, gabar ani xataa naftirkee gabar ila joogto ii shaqeysaa raadinaya. Waxa hadda ka bilowda gurigaan iska joog, shaqaalnimo xataa iska dhaaf abaayo, soo bax gurigaan soo gal, waa sheekeysanaynaay.
Ee waa mahadsantahay.
Abaayo soo soco bal, waa yaabanahabee. Bismillah. Abaayo horta soo dhawow, guriga waa kana ag shaqey rabtid. Gurigan yacni ilmo badan ma joogaan, gabar yaroo eedow ahay iyo aniga iyo odaygeyga le joogna, ma fahantay? Wax badan oo laga qabanayana ma lahan. Gurigan waxaan rabaa inaa shaqadiisa kasoo baxdid, inaa maxaa la dhahay waxa lagu dira aad ka adkaatid. Anigana mid kalena waa kuu sheegaa, yacni gabdho waxaa jira oo shaqaalo ahoo yacni shaqada maalinka markay ka baxaan yacni guri kale u hooydo. Ani waxaa rabaa shaqada toos in inta la igula joogo.
Abaa ani horta intee aadaa waa aqaanaaba, qof meel la yaqaanaa aa hoydo. Ani waxaa rabaa inaa adile kuu shaqeeyo oo guriga iska joogo, aa ku walaashado.
Abaa arrin fiican waaye haddee sidaas tee gurigan shaqadiisa hooshiisa yaan lagugu imaanin. Aniga waa ujeedaa sidaa kuu sheegay, ilmo iima joogaan, ilmo maanta dhan xafaayad laga bedelaayo, ilmo laheena iima joogaan. Haye abaa, ani hal gabaroo eedo ah le ii joogto sidaa hore kugu sheegayba. Haddana dharkaa gudaha ku gelinaa, iska qabayso, iska naso. Koley haddaa hadda howl qaban kartidna adile waa, haddaa beri camal bilaabaysidna adile waa. Marka gudaha hore usoo gala.
Ee baa mahadsan.
Hadda inaa xaajiga waca waaye aa u sheego inaa gabar hele. Halo xaaji, see tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah. Maya, wax dhiba ma jiro. Waxaa ku dhihi rabay gabaraa qabsaday, gabar shaqaalaha hele, ma fahantay? Haa, maya, gurigay joogtaa. Walaa ani fiicnaanteeda iyo xumaanteeda ma kala sheegi kari, qof hadda is aragna le waaye. Kuley hadda gurigay joogtaa, adna waa imaan doontaa, waa is arki doontiin. Welina wax qiime ah kuma heshiinin, markiis intaasa kula soo socodsiin rabay. Haye, insha Allah soo dhaqso. Bismillah, seexan ogaa qoftaan yad. Yarey yarey.
Abaa.
Kacbo abaa, maxaa ku daar? Waaba seexatee.
Abaayo, waxaa dhanaa gaari soo saarnaan dhan daal iyo korjo iga muuqdo.
Ee meeshaan fadhi waaye wal boqolka geeska ele gashay.
Waa cabsada qolka hadaa gasho amaa lagugu qayliyaa, iska inta iska seexday maadaama.
Hadda duu ka waran oday kugu imaado qolkaan fadhiga, markuu shaqada ka imaado wuu ku nastaay, qolkaas tag.
Ee abaayo, iska taa.
Hadda shaqa ma qaban kartid?
Haa abaa, qaban kara.
Ee kaxee, xilliga qadada bal joogaay, hadda odaygaa soo dhoobay qadadu kari.
Haya abaa, maxaa lahaa geedka gaaska si loo daara ma aqaan, kaala mar ii daar.
Ani mar inaan ku tusaaye. Abaa midaa sameyne, Intaadan jikada gelin, alaabtaana wasaqay, alaabta dhaq, kadib aa kuu sheegaa sida gaaska loo daaray. Ii wac marka alaabta dhaqdid.
Abaayo, adaa kuu soo socday.
Ma Dhamayse?
Haa abaayo, dhame.
Haye, soo bax, gaaska kusoo tusaa, cuntada kari.
Markaanoo kale gabdho, alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karno? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.